Oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo arrin culus ka dhex arkay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo hal qoys oo meel lagu wada laayay, bandowga Muqdisho oo burinaya hal arrin oo ka hor imaanaysa ujeedka loo keenay, iyo Farmaajo oo ka carooday, taliya Xijaar oo ka badbaaday tallaabo xilka loogu qaadi rabay, iyo beesha uu ka dhashay taliyihii xilka laga qaaday ee saldhigga Boondheere oo dacwad ka gudbisay taliyaha, Xasan Sheekh oo kacdoon shacab iyo banaanbaxyo ka abaabulaya magaalada Muqdisho, iyo Ilhaan Cumar oo fariin hanjabaada usoo dirtay Fahad Yaasiin. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorkaroonaa ee janalka Gunta Wararka TV. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa ka badbaaday tallaabo uu madaxweyne Farmaajo xilka qaadis ugu sameyn lahaa kadib markii ay magaalada Muqdisho ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wato iyo sidoo kale dilal loo geysta dad shacab ah. Taliya Xijaar oo qadka teleefoonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo markii uu xoogeystay banaanbaxyadii ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa lagu amray inuu isbeddel degdega ku sameeyo, sidoo kalena uu qaado tallaabooyin. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu amray in xilka qaadis lagu sameeyo taliyihii degmadiisa ay dhibaatada ka dhacday, sidoo kalena keentay in banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan caasimadda. Arrimaha uu sameeyey taliyaha ayaa loo arkayaa in uu kaga badbaaday xilka qaadistii uu la damacsanaa madaxweyne Farmaajo oo ujeedkiisu ahaa in la dejiyo banaanbaxyada ka socda magaalada Muqdisho. Taliya Xijaar ayaa si deg dega xilka qaadis ugu sameeyey taliyaha saldhigga degmada Boondheere Najiib Aadan kadib markii degmadiisa ay ka dhaceen banaanbaxyo iyo sidoo kale dilal ay geysteen askar ka tirsan saldhigga degmada Boondheere. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay rag hubeysnaa islamarkaana qayb ka ahaa dadkii banaanbaxyada ka dhigaya magaalada Muqdisho. Taliska booliska Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in ragga ay soo qabteen oo ka koobnaa shan, laba ka mid a ay hubeysnaayeen, islamarkaana soo qabashadooda ciidanka booliska Soomaaliya ay kala qayb qaateen sirdoonka caasimadda. Ciidamada booliska Soomaaliya oo kaashanaya sirdoonka caasimadda ayaa gacanta ku dhigay shan nin oo laba ka mid ay hubeysnaayeen, kuwaasoo ku dhex dhuumanaya shacabkii ku mudaaharaadayay dhinaca Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, damacooduna uu ahaa inay maleegaan dhagar, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Talisku ma uusan soo bandhigin dadkan, sidoo kalena ma uusan keenin wax caddeena oo muujinaya in raggan ay hubeysnaayeen, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen banaanbaxyadii ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa tallaabadan ku micneeyey mid lagu beegsanayo dadkii dibadbaxyada hogaaminaya, islamarkaana lagu cabsigelinayo shacabka inay mar kale sameeyaan dibadbaxyo. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dad careysan, kuwaasoo ka xumaa dilal ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dadka banaanbax dhigaya ayaa taayiro ku gubay waddada dheer ee isgooska Jubba ka timaado, sidoo kalena soo gaarta dhinaca Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararka aan helna ayaa sheegaya in tiro hoobiyaala ay ku dhaceen gudaha xaruntan oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Ila deegaanka ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in qaar ka mid a hoobiyaashaas ay ku dhaceen xaafado ka agdhow xeradaas oo ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan guri ay deganaayeen dad shacaba iyo sidoo kale xero lagu xareeyo geela oo ku taalo degmada Wadajir. Inta la xaqiijiyay waxaa weerarkaasi hoobiyaasha ku dhintay ilaa iyo afar qof oo isku qoys ahaa, iyadoo ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad shacab ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, inkastoo aysan bixin faahfaahin dheeraad ah. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab oo aada u koobnaa ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 7 madfac dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay la egteen gudaha xarunta Xalane sida la sheegay. Mashaacin Al-Shabaab haddii uu jiro khasaaro ka dhashay weerarkaas oo ahaa mid lala beegsaday xarunta Xalane sida ay sheegeen. Al-Shabaab ayaa ka gaabsaday dhibaatada soo gaarta dadka shacabka ahaa, gaar ahaan dadka isku qoyska ah ee hal mar ku wada geeriyooda hal meel.
Xarunta Xalane oo ku taala taliska guud ee ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sidoo kale waxaa degan safaarado iyo hay'ado caalami ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Inta badan waxaa lala eegtaa weerar hoobiyaal ah, inkastoo khasaaraha ugu badan uu gaaro dhismayaasha ku yaala gudaha xarunta. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Golaha Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa ka hadashay dacwadda ay hay'adda NISA ka gudbisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda codka Mareykanka ku hadasha ee VOA. 23-ka bishan ayay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in NISA ay gudbisay dacwad ka dhan ah wariye Haaruun Macruuf una gudbisay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Qoraalka ay soo saartay Ilhaan Cumar ayay arrintan ku qeexday olole cabsigelin ah oo aada loogu walaaco, islamarkaana aan la aqbali karin, sida ay sheegtay. Ololaha cabsigelinta ee ka dhanka ah weriye Haaruun Macruuf waa kuwo si qoto dheera looga welwelo weeraradan iyo sidoo kale xariggii 14-kii Abriil loo geystay weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ee ka tirsan idaacadda Goobjoog oo aada ugu waramay saameynta COVID-19 ee Soomaaliya. Waa xadgudub aan la aqbali karin oo lagu sameeyey xuquuqda aasaasiga ah ee bani aadamka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Ilhaan Cumar. Shaqadayda ka mid ahaanshiyaha aqalka arrimaha dibadda ee xubnaha xildhibaanada, ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda waxay ka mid yihiin arrimaha aan siyaasad ahaan iyo sharci ahaanba u aaminsanahay. Haddii ay noqon lahayd in cadaalad loo helo dilkii wariyaha Kamaal Khashoggi, u qaroomidda in xabsiyada laga sii daayo suxufiyiinta ku jira xabsiyada caalamka iyo sidoo kale dhowrista xuquuqda jiritaanka saxaafadda madax bannaan, waxaan ka hadlaa inta badan arrimahan, ayay tidhi Ilhaan Cumar. Hanjabaadda joogtada ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ku hayso weriye Haaruun Macruuf waa wax aada loogu xumaado oo aan la aqbali karin. Sidoo kale waxaan aada ugu xumahay xariggii loo geystay weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye isagoo ka waramaya caabuqa COVID-19 ee Soomaaliya. Ma ahan arrin la aqbali karo, waana xadgudub xaqiiqda bini'aadanka ka fog, ayay tidhi Ilhaan Cumar. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha sirdoonka ee dalka waxaan ugu digayaa inay ka feejignaadaan tacadiyada ka dhanka ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay Ilhaan Cumar. Habeen kasta booliska Soomaaliya ayaa xabsiyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo gaadiidka shabaqlaha waxay isugu geeyaan tobaneeyo dhalinyaro ah, kuwaasoo laga soo qabta gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay u hoggaansami waayaan bandowga gobolka Banaadir. Dad kala duwan oo aan la xidhiidhnay, kuwaasoo dhammaantood ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxay inoo sheegeen in tobaneeyo qof la isugu geeyo gaadiidka shabaqlaha iyo xabsiyada degmooyinka gobolka Banaadir, kadibna la sii daayo saacado kooban kadib. Dadka aan la hadalnay oo ku sugnaa ilaa iyo 9 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, dhammaantood waxay si isku mid ah inoogu sheegeen in marka la qabto xabsiyada iyo gaadiidka shabaqlaha la isugu geeyo dad kor u dhaafaya 20meeyo, taasina ay halis ku tahay caafimaadkooda iyo kan bulshada. Haddii habeen kasta 10 ilaa iyo 30 qof lagu xiro xabsiyada degmooyinka gobolka Banaadir, kadibna ay kala qaadaan cudurka laguna sii daayo magaalada Muqdisho, soo ma ahan mid ka hor imaanaysa ujeedka loo soo rogay bandowga, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo nala hadlay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa habeen hore waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xabsiyada badan isugu geyso dad kala duwan, taasina ay halis ku tahay caafimaadka bulshada, isagoo ugu baaqin dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka laabato go'aankeeda ku saabsan bandowga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo arrimahan ay warbaahinta wax ka weydiisay ayaa sheegay inay qalad tahay, balse kiisaskan ay yihiin kuwo aada u yar, balse ay sameyn doonaan baaris, tallaabana ay qaadi doonaan sida uu sheegay. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxay habeen walba ka sameeyaan howlgal ay ku soo qabanayaan dadka dhalinyarada ah ee ku sugan wadooyinka iyo xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, kadibna waxay isugu geeyaan xabsiyada degmooyinka gobolka Banaadir oo saacado kooban lagu hayo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Gunta Wararka TV. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaa saartaa subscribe.
Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.